Siciid Deni oo hormuud ah hooyadii federaalka Soomaaliya, shalayna aynu sheegnay inay dhib badan hooyada Soomaaliya ku hayso oo ayna kana tegin jooginna, hooyadii duday, caruurteediina weli Muqdisho ay ka daadsan tahay, waxaad moodaa inay masayr ku dartay. Horta Puntland meel daran buu ka tuuri doonaa sida Muuse Biixi Somaliland meel daran uga tuuray. Siciid Deni tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd waxaan goynay xidhiirhkii. Tallaabadii ugu dambe ku xigtay ee uu qaadayna waxay noqotay tii ugu dambeysay ee uu qaadi lahaa.
Maxaad ula jeedaa?
Xanaaqii baa ka tambadiyeyo, wuu soo hormariyey.
Wixii ugu jumlaystay.
Wixiiba dee muxuu dambe ku hanjabiba? Ninka hadda maanta Etoobiya hoos orday ee Addis Ababa leh amni iyo siyaasad baan kala sheekaysanaya, Muqdishona le xidhiirkan u gooyey, haddaad ogolaataan sida heer Somaliland Muuse Biixi isagoo indhala intay u dabagaleen habaanta uu uga tuuray, ninkaas Siciid Deni ah waan soomanahay, wax badan oo kale aan ku dari lahaa, ha ka yeelina.
Hay, waxaasoo dhan iyadoo jirta in maantana Puntland ay tidhahdo heshiis baanu la galnay Ethiopia, maxay keensan kartaa?
Runtii waxay soo kordhinaysa ma laha. Heshiiskii Somaliland meeshuu maray unbuu kana mari. Waxyaaba aan ishuraynin way jiraan. Amniga uu ka dhexayn karaayo, labada dhinac way ka wada shaqayn karaan, dhaqaalihina wuu ka dhexayn karaa, laakiin siyaasadda Muqdishona lagala soo cararay ee la leeyahay waanu u goyna xidhiirka, Addis Ababana lagula cararayo, wax allaaliya wax lagu micnayo la garan maayo oo aan ka ahayn wareer iyo jahwareer.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay heshiis la galeen dowladda Ethiopia. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sida aada la socotaana, maalmihii ugu dambeeyey dowladda, aan idhaahdo dowlad goboleedka Puntland, waa kuwii sheegay inay xiriirka u jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya ay u dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, kadib heshiis, kadib aan idhaahdee ansixintii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka federaalka Soomaaliya ee qabyada. Haddaba bal heshiiskan ayaynu eegi doonaa iyo Puntland meesha ay ka buskicisay ee ay heshiiska kula gashay dowladda Ethiopia. Arrintaasi oo dad badan fajicisa ku noqotay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guleed Ibrahim Alfli. Guleed, soo dhawow. Dowladdii madaxa banaanada ee Puntland, maasha Allah, dowlad cajiiba. Maxay sheegtay?
Dowladda Puntland ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maalin dhaweyto sheegtay inay
Horta ma dowladda Puntland ba mise waa dowlad goboleedka Puntland?
Ma dowlad goboleedka. Laakiin hadda iyagu waa dowladda.
Iyaga xaggooda.
Ha. Dee wixiiba soo kuwii la tegay ma ahayn. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhowaan sheegay inay xidhiirka u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaheeda iyo laamaheeda kala duwan, waxay wada shaqeyn ahaan cerka loo fiiriyey, waxay maanta qaadeen tallaabadii ugu horreysay oo ay u qaadeen Dhanka Etoobiya.
dhinaca Ethiopia.
Puntland iyo Etoobiya waxa dhex maray yaan horta ku horeynaynaa oo sida war-saxaafadeedku uu yahay aynu u dhahayno. Kadibna bal waxaynu u tegaynaa waxa ku xambaaray iyo siday tahay iyo falanqeynteena. War cusub oo hadda lagu faafiyey warbaahinta Etoobiya ama wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay faafisay ayaa wuxuu u dhignaa sida tan: Puntland iyo Etoobiya ayay u furmeen wada xaajoodyo ku saabsan iskaashiga labada dhinac ee ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Ya ku celi ammaanka.
Puntland iyo Etoobiya waxaa u furmay wadaxaajoodyo ku saabsan ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Ammaanka waan garanay, dhaqaalahana waan garanay, oo garacdii waxaa laisu furayaa tuurdiba haddii la rabo. Siyaasadda maxaa laga wadaa?
Iyaga bal aynu fiirino horta inay inoo sharaxaan. Hadday inoo sharax waayaan, innagaa dul istaagayna. Waxaan dhinaca Etoobiya hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Maskano Arga ninka lagu magacaabo, halka dhanka Puntlandna uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda.
Puntland wasiirka maaliyadda hogaaminaya.
Waxaa loo fadhiyaa sidii laba dowladood.
Xaggee la fadhiyaa? Maadsabe soo
Addis Ababa xagee kaloo tegi karaa? Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, dhinacyadu waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in xiriirka ganacsiga, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha sare loo qaado, dhinacyaduna ay xoojiyaan iskaashigooda. Waa afkii quruxda badnaa ee walaalaheen Etoobiya horey bay ahayd inay ka yara mariyaan ama gadaal bay ahayd inay ka mariyaan. Ambasador Masgano Arga wuxuu xaqiijiyey in Etoobiya dooneyso adkeyneyso xiriirka ay la leedahay Puntland. Waa Puntland, wax Soomaalina dhoma jiro. Ambasador Masgano Arga wuxuu xaqiijiyey in Etoobiya dooneyso adkeyneysana xiriirka ay la leedahay Puntland, isagoo tilmaamay in xiriirkaasi uu ahaa mid soo jireen ah. Tolow ma
Xilligii Faroolihii soo jiray.
Tolow ma ganacsigii dhiigga waagii ogaadeenka la gedgedan jiray miyaa mise waa wax
Ma odhan karna anaga, laakiin waa kolley xiriir waa soo jiray Puntland iyo horey dee moogtay dowladdii TPLF iyo maamul goboleedadu wax kastaba aan ku saabsanaadee xidhiidhay hore u lahayn.
Muxuu ku saabsanaa?
Haye, marka waa xidhiidh soo jireen.
Xiriirka kii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa ee ay dhammaantood ku wada tartami jireen dhiibidda iyo gadashada dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Ururka ONLF 1700 iyo wax shaksi iyo maamul goboleeda Soomaalidu Etoobiya ka iibsadeen xilliga. Inta la garanayo, inta aan la garanayna uus xabaalan, Allahu yaclam. Aan ka imano xiriirkaa soo jireenka ah ee walaalaha Puntland iyo walaalaha Etoobiya u dhexeeya. Hadda wuxuu marayaa marka dowladdii Puntland ee madax banaanida haafka ah ku dhawaaqday inay tallaabadii ugu horreysay dhanka Etoobiya u qaaday. Nuxurka warka Etoobiya kasoo baxayna intaasuu ahaa. Puntlandna iyadu weli waxba kama soo bixin. Aanu imana marka muxuu yahay waxaan sida dhabta ah marka looga hadlayo? Waxna waa yar qurqurxin iyo luqadii diblomaasiyadda, waxna waa Waa xaqaa'iqdiisa iyo taabashadiisa.
Waa xaqiiqada.
Siciid Deni oo hormuud ah hooyadii federaalka Soomaaliya, shalayna aynu sheegnay inay dhib badan hooyada Soomaaliya ku hayso oo ayna kana tegin jooginna, hooyadii duday, caruurteediina weli Muqdisho ay ka daadsan tahay, waxaad moodaa inay masayr ku dartay.
Haye.
Etoobiya iyo xiriirka Soomaaliya meeshuu maraya qof kasta wuu ogyahay maanta. Badda Soomaaliya iyo hawsheeduna halkay maraysay ruux waliba waa ogyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way diiday inay hor fadhiisatay Etoobiya oo aan ka laabanin
heshiiskii afgaradka.
hindisi Heshiiskii Muuse Biixi. Isaga laftirkiisa waa oday kaloo masayrsan.
Haye, xaguu ku dambeeyey hortaas?
Wuu isla guray. Meel allaaliya meel la geeyo yaa la waayey. Itoobiyana doomihii way la soo degtay. Jabuuti way kala soo degtay. Ma buuraheedaa lagu socodsiin doonaa marka mooji? Adigu xiriirkaas Soomaaliya iyo Etoobiya iyo siduu ahaa xitaa waddamada Geeska Afrika u kala dabqaaday oo Kenya ay hormuud u tahay, siduu ahaana waa la ogaa. Damaaciga biyaha Soomaaliya ee Itoobiyana waa la ogaa. Bal Puntlanday, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ammaanka Etoobiya maanta kaala dhexeeya ee dowladdii Soomaaliya ee adigu aada weli hoos joogtay ee xildhibaanadaadii ay kugu matalayaan ay aan ka dhexaynin muxuu yahay? Siciid Deni waxaa la yidhi geelow daaq oo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ninkan xanaaqsane Siciid Deni la yidhaahdo,
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni, horta Puntland meel daran buu ka tuuri doonaa.
Sida Muuse Biixi Somaliland meel daran uga tuuray. Waxaan siyaasadda ah waxyaabo kaloo la isku ruxruxdaa jira. Qofka bini aadanka ana ama dal kastayo oo dunidan joogana wuxuu leeyahay waxyaabo lama taabtaan ah. Siciid Deni tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd waxaan goynay xidhiirhkii. Tallaabadii ugu dambe ku xigtay ee uu qaadayna waxay noqotay tii ugu dambeysay ee uu qaadi lahaa.
Maxaad ula jeedaa?
Xanaaqii baa ka tambadiyeyo, wuu soo hormariyey.
Wixii ugu jumlaystay.
Wixii de muxuu dambe ku hanjabiba? Ninka hadda maanta Etoobiya hoos orday ee Addis Ababa leh amni iyo siyaasad baan kala sheekaysanaya, Muqdishona le xidhiirkan u gooyey, kuwii la dhaleecaynayey ee 30-ka sano gooni ogoosadka ahaa ee haddana heerka yare jeesku uu meesha ku aruuriyey, muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamo.
Marka dariiqii Muuse qaadaad leedahay.
Hooyadii federaalka Qudha wadadii qodxaha badnayd ee Muuse Biixi buu toos u qaaday. Meeshay geysase iyo caanaha macaane uu ka dhamo isagay gooni ku tahay. Waxaanse dadka reer Puntland u sheegaynaa, waxaad ahaydeen ilbixii ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, siyaasaddii iyo maskaxdii xadaaraddan cusub. Haddaad ogolaataan sida heer Somaliland Muuse Biixi isagoo indhala intay u dabagaleen haadaanta uu uga tuuray, ninkaas Ciidani ah waan soomanahay, wax badan oo kale aan ku dari lahaaye, ha ka yeelina. Etoobiya maanta wax loo hoos ordo oo dhex yaalla ma jirto. Feeri dhaqaalaha Etoobiya yaalla xagee buu yaallaa? Bankigii dowladda dhexe ay maamuleysay, arday yaryaroo busaaradowday yaa intay u dhaceen yay milyanis lacag dollara kala baxeen. Waxay leeyihiin markii ugu horreysay waxay dhaheen magacyadiinaan shaacinaynaa dadkii lacagaha nagala baxayo haddaydaan lacagaha soo celinin. Horta maya, markii ugu horreysay way dafireen in bankiga la jabsaday. Haddana saacada kadib bay qirteen in bankigii la jabsaday. Kadib bay haddana dadkii liistadoodii waxay yidhahdeen magacyadiinaan faafin doonaa haddaydaan lacagtii soo celinin. Oo wiil yaro arday ahoo canjeero wuxuu ku cunaba la'aa oo 200 oo riyaal ama 2000 oo riyaal kala baxay mashiin yaroo meel yaallay, sidee buu usoo celiyey? Wax soo celiyey waayeen. Waxay yidhahdeen magacyadii bay soo daabaceen. Waxay yidhaahdeen sawiradiina haddana soo daabacaynaa. Dowladda iyada dadkeeda sidaas.
Sawiradiina way soo daabaceen.
May soo daabaceen?
Way soo daabaceen, sawiradii magacyada way soo daabaceen.
Waxaas dowladda.
Okay, aan kasoo gudubna. Marka arrintan maxay keensan kartaa marka, Guuladow, Ethiopia iyo Puntland maanta heshiis ay wada galaan, iyadoo federaalka iyo aynu ogeen dowladda federaalka iyo Ethiopia meesha kala marayaan, iyadoo aynu ogeen heshiiskii hore Somaliland iyo Ethiopia meesha ku dambeeyey, waxaasoo dhan iyadoo jirta, in maantana Puntland ay tidhahdo heshiis baanu la galnay Ethiopia, maxay keensan kartaa?
Runtii waxay soo kordhinaysa ma laha. Heshiiskii Somaliland meeshuu maray unbuu kana mari. Waxyaaba aan ishurayni way jiraan. Waxyaaba ay ahayd Etoobiya annagu ka carara ma lihin reer Puntland. Waxyaaba aan lagu kala maarminna way jiraan. Waxyaaba ka badbadinoo hadda ay ku dareenna waa ku jiraan. Ganacsiga oo kale, dee so Puntland waxay furatay dekad Garacad la yidhaah, waxayna u baahan tahay dalweynaha Etoobiya ee qalalan ee aan bad lahayn Inay ka faa'iidaysato waa u baahan tahay.
inay ka faa'iidaysato.
Maxaad ugala hadasheen iyo maxaad uga wada xaajooteen? Cidino kama hor istaagi karin. Waa waxyaabahu ay duruuftu khasbayso.
Weliba deegaanka Soomaalida oo kale.
Deegaanka Soomaalida oo kale weli faa'iido weyn baa ugu jirta, aad bay ugu dhowdahay dekada Garacad. Innaguna marar badan baynu dhiirigelinayba. Taasoo kale waa ok. Amniga oo kale iyadana waa laga wada shaqayn karay, oo xuduud dheer oo 1000 kilomitr ka badan iyo Puntland iyo Soomaaliyaba iyo deegaanka wadaagaan.
iyo
Amnigana marka waa laga wada shaqayn.
Laakiin dee Maamulka deegaanka iyo maamulka Puntland ba heshiiska yeelan kara, dowladda dhexe Ethiopia iyo ma yeelan karaan.
Mararka qaarkood waa loo baahanay federaalka, oo meeshan Etoobiya dowlad adag baa ka jirta. Marka customkan in la furo, dowladda federaalka iyo laamihii federaalka lagama maarmayo turdibi. Waxyaabaha way ahayd inay ka wada sheekaystaan oo ka wada hadlaan. Siyaasaddan xagee u socotaa?
Hay, siyaasadda noo sheeg, maxay tahay siyaasadda?
Siyaasaddu nin wareersan oo xanaaqsan oo isla Muqdisho ku xumee, bal siyaasadda hadda Etoobiya kala hadlay muxuu yahay?
Etoobiya iyo Puntland siyaasadda ka dhaxaysa Amniga uu ka dhaxayn karaa ee labada dhinac way ka wada shaqayn karaan, dhaqaalihina wuu ka dhaxayn karaa, laakiin siyaasadda Muqdishona lagala soo cararay ee la leeyahay waan u goyna xidhiirka, Addis Ababana lagula cararayo, wax allaaliya wax lagu micnayo la garan maayo oo aan ka ahayn wareer iyo jahwareer.
Maxay tahay?
Marka
Maxay u keensan kartaa siyaasadda gudaha ee Puntland? Shacabku say arrintan uga falcelin karaan basleen?
Niyow, shacabka Puntland haddii ay indhaha caadigaa ku fiiriyaan mise haddii ay indhaha qabyaalada ku fiiriyaan, haddii indhaha caadiga ay ku fiiriyaan, waxaani wax u cuntamo ma ahe, way diidi doonaan. Etoobiyadan iyaduba isku wareersan, siyaasad hadda ka dhaxayn kartaa ma jirtee, way diidi doonaan. Haddii indhaha qabyaaladda Xasan iska celida ah lagu fiiriyana, ha ku garab galaan sidii Muuse Haadaan ha ka tuureen. Markaa wixii laga dhamo, caanaha macaanee laga dhamo, yaan cidna waxba laga siinin siyaasadda Etoobiya ee iyadu iscunta. Marka Puntland la geeyo, weliba way u nugushahay Soomaalidu. Waxa Etoobiya hadda dhibaatada isku haysta in loo soo waarido aad bay ugu nugushahay. Marka bal waan fiirin doonaa meeshay ka biyo cabto.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibrahim Alifle. Wixii war ee kasoo kordha arrintaana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.